Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Boqor Buur Madow iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isaga baxay Muqdisho kadib murankiisa oo kala dhex galay beelaha Habargidir. Waxaad sidoo kale daawan doontaan beesha Habargidir oo ra-iisul wasaare Rooble la shirtay, islamarkaana Rooble uu ka dalbaday inay dejiyaan xiisadda, islamarkaana ay joojiyaan khilaafka kala dhexeeya Somaliland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Axmed Madoobe oo ay soo faragelisay dowladda Qatar, islamarkaana ay u sheegtay in uu joojiyo qaabka wax u wado, islamarkaana xiriirka uu la leeyahay dowladda Kenya uu ku bedesho dowladda Qatar, islamarkaana uu dhaqaale ka qaato. Haddaba go-aankaasi sidee u saameynaya Axmed Madoobe? Warkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Fahad Yaasiin oo lacagtii ugu badneed wataa oo soo degay magaalada Muqdishona soo gaaray, Beledweyne ayuu ku wajahan yahay. Haddaba isagii Jenaraal Xuud ayaa halkaasi isku raaci doona. Maxay ka qaban doonaan Beledweyne? Warkanaga ayay qayb ka tahay ee u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilowna iyadoo hanaanka doorashooyinka dalka ay si xawliya u socdaan ayaa wax walba waxay u muuqdaan kuwa nabad iyo nolol gacanta usii gelaya. Kooxaha siyaasadda falanqeeya, kooxda xasaradaha adduunka iyo sidoo kale falanqeeyaasha ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si guul ka muuqato ugu guuleystay dhammaan tallaabooyinkii loo qaaday dhanka horumarka iyo dowladnimada. Wararka ugu macquulsanaa ee saacadihii lasoo dhaafay soo baxay waxa ay sheegayeen in Madaxweyne Farmaajo doorashadiisa ay tahay midda loogu saadaalin badan yahay marka la fiiriyo qodobada ay dhinacyadu isku hayaan, tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qodobada guusha u keenaya taageerada u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qodobada dhif iyo naadirka ee u suurto gelinaya in dib loo soo doorto. Ilwareedyo muhiima ayaa dhanka wararka sidoo kale waxay u dusiyeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si muuqata dalkan doorashooyinkiisa uga qayb qaatay, islamarkaana uu fahamsan yahay in guul la gaaro inay tahay wadada keliya ee xalka iyo dowladnimada Soomaaliya mar walba ay ku gaari karto. Ilwareedyo muhiima ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in dadaalada sii socda ee Madaxweyne Farmaajo ay dhabaha u xaarayso gogol wanaagsan oo dalka iyo dowladnimada ay wada gaari karaan, taasina waa furaha keliya ee dalkani uu horumar ku gaari karo. Sidaasi waxaa laga soo xigtay falanqeeyaasha iyo dadka sida weyn u fahamsan arrimaha siyaasadda. Ilwareedyo gobolka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa muujiyey baahida loo qabo dowlad wadajira, nidaam ku dhisan hanaan dimuqraadiya, kalsooni shacab iyo in dalkani uu guntaday hanaan dalka iyo dadka lagu horumari karo si loo gaaro ajando qaran oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ku gaarayso waddo la isku halayn karo. Arrimaha muhiimka ayaa waxay tahay inuu dalka isaga cararay Boqor Buur Madow, islamarkaana uu sii watay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Eelawareed lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen inay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaas, islamarkaana aysan aadi karin Hargeysa, maadaama Muuse Biixi horay u ballan qaaday inuu xabsi u diyaariyey. Isagoo hadlayay dhowaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi: "Kuwa saaqidiinta ee ku sugan koonfurta kana tegay Somaliland soo ceyriya, innakana xabsi ayaan u diyaarinay, waan xiri doonaa," ayuu hadalkiisa raaciyey. Taasi waxa ay bannaanka keentay sida xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho aysan ugu laaban karin deegaanada Somaliland, taasina ay qasab tahay in dowladda federaalka si walbaba ay ula shaqeeyaan. Boqor Buur Madow iyo Cabdi Xaashi ayaa la fahamsan yahay inay u ololeynayeen nidaam mucaarada oo kasoo horjeeda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale wasiirkii dastuurka ahna haatan senator dooran Saalax, kuwaas oo doonaya in nabad iyo nolol dalka mar kale ay hogaamiso lagana gudbo qaladaadka ku horgudban dowladnimada Soomaaliya. Ilawareedyo gobolka iyo kuwo sidoo kale dalka ayaa waxay isku raaceen in jamhuuriyadda ay haatan taagan tahay wadada keliya ee ugu macquulsan ee horumar lagu gaari karo, islamarkaana dadaalada socda ee yihiin kuwa dhabaha u xaari kara dowlad dhiska dalkan, sidoo kale hoos u dhigaya cabsida iyo walwalka laga qabay burburka hantida dowladda iyo sidoo kale fashil ku yimaada qorshaha doorashooyinka oo haatan u muuqda kuwa si toosa loo gudagalay.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale waxay ku sheegayaan in guulaha haatan la gaaray ay qayb ka noqonayso dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dadka fahamsan siyaasadda ay fahamsan yihiin in kor u qaadista tallaabooyinkaas ay tahay xalka keliya ee dalka iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku gaari karaan siyaasad hufan, dalkana ugu gudbi karo nidaam doorasho, qorshe loo dhan yahay, howlo doorasho iyo sidoo kale isfaham buuxa oo dalkan gudihiisa ka howlgala. Wareedyo sidoo kale gobolka ayay waxay muujiyeen baahida lagama maarmaanka ee dalkani uu u qabo in horumar dowladnimo uu sameeyo, sidoo kale uu soo afjaro caqabadaha ku horgudban dalka iyo dowladnimada. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale caddeeyey in baahi weyn loo qabo in jiritaanka dowladnimada Soomaaliya si muuqata la isaga kaashado, taasina dhabaha ayay u xaari kartaa halka maanta la hiigsanayo. Boqor Buurmadow hadalkii uu sheegay ayaa wuxuu ku noqday laf dhuun gashay, waana tan keentay inuu isaga baxo magaalada Muqdisho, sidoo kale uu ka cararo guud ahaan waddanka. Dadka fahamsan siyaasadiisa ayaa waxay ku sheegayaan inuu ku qasban yahay inuu bannaanka magaalada ku noqdo nin cidlaysan. Sidoo kale dadka siyaasadda rogroga waxay caddeeyeen baahida lagama maarmaanka ee jamhuuriyaddu u qabto inay sameyso tallaab walba oo isku daygeeda lagu gaari karo guul siyaasadeed, isfaham dhanka amniga iyo sidoo kale qorshe qaran. Taasina waxay dhabaha u xaari kartaa in laga gudbo isjiidjiidka, taasina muhiimad ay u leedahay qaranka iyo dowladnimada. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale waxay hoos u dhigeen waxa dhiba oo dalkani horyaala in ay tahay in dhinacyadu ay ka fakaraan islamarkaana ay siiyaan muhiimad dheeriya si loo soo xigto jamhuuriyad federaal ah oo u helan inay soo afjarto dhibaatooyinka waddanka ka jira. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale waxay caddaynayaan in xilligan ay laga maarmaan tahay in dalku guul u jihaysto, islamarkaana uu soo afjaro dhibaatooyinka xawliga ee horyaala dalkan. Taasina waa midda keliya ee looga gudbi karo dhibaatooyinka iyo xasaradaha dalkani horyaala. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay sheegeen in waajib qaran iyo mid dastuuriya ay tahay inay dhinacyadaasi ka eegaan lana yimaadaan ajenda hubaysan oo dalkani uu kaga gudbi karo dhibaatooyinka wakhtiga dheer daashaday. Rooble sidoo kale wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir, kuwa sidoo kale hogaankooda, waxayna ka wada hadleen baahida loo qabo in xiisadda la dejiyo, islamarkaana Somaliland hadalkaas maadaama ay raaligelin ka bixiyeen la iska dhaafo, islamarkaana la dejiyo xiisadda ka dhexaysa. Kulankaasi dadka ka qayb galay waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha inkastoo hadalkaasi uu ka carooday, haddana uu sheegay in xilligan ay tahay xilligii ugu muhiimsanaa ee la deji lahaa xiisadda, islamarkaana isfahan buuxa la gaari lahay. Qabyaalad, dagaal iyo wax walba waxaa noogu habboon midnimada, horumarka qarannimada, ilaalinta sharafka iyo karaamada dowladnimada. Waxaan u baahannahay inaan waxaasi ka gudubno, ayuu odayaasha dhaqanka ka codsaday, xilli ay u muuqatay in isfahamkaasi uu yahay midka keliya ee dhabaha u xaarayay isfahamka dalka iyo deegaanku ay gaari karaan, waxaana midda dad badan ay fahamsan yihiin inuu noqon karo xalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilawareedyo kale waxay xaqiijiyeen in dowladdu sidoo kale ay la xisaabtami doonto kuwa rabshadaha iyo tallaabooyinka aan wanaagsanayn ku lug yeeshay, kuwa oo loola xisaabtami doono sida ugu macquulsan si loo gaaro hanaan dowladnimo oo isku xiran. Waana midda keliya ee dhabaha u xaaraysa in dadaaladaas ay sii socdaan, dalkana lagu hogaamiyo nidaam dowladnimo oo loo dhan yahay. Falanqeeyaasha iyo dadka kale ee siyaasadda ayaa kuu sheegaya in ajandaha midaysan ee dalkan uu la yimaado uu yahay midka keliya ee horumar u abuuri kara jawiga siyaasadeed ee dalkana u xaqiijin kara inuu noqdo mid sii horumarsan u socda, waana midda dad badan ay rajeynayeen in lagu gaaro qorshe isku xiran, waana ajandaha keliya ee dalka iyo dowladnimada u abuuri kara xal siyaasadeed, isfaham buuxa, nidaam dowladnimo iyo sidoo kale isku kalsooni dalkan iyo gobolka Geeska Afrika ka dhalata. Waxaa sidoo kale soo ifbaxay warar sheegaya in dowladda Qatar ay markaan si toosa arrinta Soomaaliya u faragelisay, gaar ahaan arrinta Jubbaland, xilli Jubbaland ay ku naalooneysay gacan ay ka haysato dowladda Kenya. Waxaa haatan Axmed Madoobe isku bedelayaa nin Khadariyaan. Khadariyaan haddii uu ka helo taageero, waxay ka dhigan tahay in nabad iyo nolol Jubbaland ay la wareegtay. Safiirka Qatar Xamza ayaa kula kulmay Axmed Madoobe Nairobi, waxayna ka wada hadleen sida ay u bedeli karaan ajandahooda, islamarkaana ula imaan karaan qorshe ka bedelan midka ay hadda hayaan.
Waxay isku raaceen in si walbaba loo taageero dowladda federaalka, lagana gudbo caqabad kasta oo dalka hortaagan. Tallaabooyinkaasi waxay imaanayaan iyadoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee eedda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fahad oo ah ninka sida weyn loo hadal hayo baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeedna ay si weyn u hadal hayaan awoodiisa, muqaabaraadkiisa iyo dadaalkiisa, ayaa waxa uu la yimid magaalada Muqdisho dhaqaale uu ka keenay dalka Qatar. Waxa uu Jenaraal Xuud siiyey lacagtii dowladda federaalka kula heshiiday oo ahayd in Beledweyne uu gacanta usoo geliyo. Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Xuud ayaa israaci doona, waxayna aadi doonaan Beledweyne, halkaa uu Fahad Yaasiin kursigiisa kasoo qaadan doono, iyadoo guddoomiye Jayte iyo sidoo kale madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed la faray inay halkaasi u diyaariyaan soo dhaweyn heer sare ah oo Fahad Yaasiin halkaasi u tago. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.